Dadkii kalena guryahooda lama baylihiyeen, yaa afarta gees dab kagama shidnaadeen dadkii lahaa. Laakiin reerkii lahaa dhexduu degan yahay, dhexduu degan yahay, inta kalena askar buu ka dhigtay. Kuma jiri karno marka, intaa ma geli karno. Haddii maamul uu Harti yahay, maamulka Puntland baa Harti ah. Maamulka Khaatumo waa maamul dhiig lagu dhisay oo dad wada leh uu samaystay oo dhiig rag qalinkiisa lagu qoray weeyaan. Sababta qofka Puntlanderka uu dhihi waayo ama Majeerteenka ah, anigu waxaan ahay yaa qabiilka Harti ee aniga keligay markaa hadla laygu soo riixay, maxay tahay? Why Khaatumo keliya Hartiga loogu soo riixayaa? Why? Harti qof diidan male, Harti waa la yahay, laakiin maamulkayga Harti ma aha. Maamulkaygu waa Khaatumo. Maamulkayga qabiilo isu tagay baa iska leh. Yaa laygu soo riixin, ilmaadereer Khaatumo. Haddaad leedahay dadkan Isaaq bay u shaqeeyaan, kan bay u shaqeeyaan, waynu kala bixi doonaa maalinta yoomal ayaam. Qof kasta xaqa uu dilaaco oo qof walba true colorkiisa uu soo baxo. Qof kasta Daahir yaa shamis waa la arki doonaa cidduu u shaqeeyo. Qolalka lasoo furta keliya dadka reer Qaatumo waxay ka hadlaan keli ah in lagu falanqeeyo. Haddii saa Qaatumo lagu yahay, falaysa mina. Meesha artaan ka buskiciya. Annaga habar baa noo iman karin, oday baa noo iman karin, qabiil kalaan waxba noo sheegi karin. Soomaali baanu nahay. Dowladda aanu taageerayno, yes, waanu taageeraynaa. Waxaa noo keenay wiilkayagii quruxda badnaa ee Dani. Dani baa noo keenay. Dani wuxuu keenay maya odhan mayna in adeer Xasan Deni baa keenay. Maxaa u dhahaysaan dadka caaya, hebel caaya? Dani baa soo jeclaaday, Axmed Madoobe baa soo jeclaaday, madaxweynihii Soomaaliyuu noqday. Waa la shaqaynaynaa. Okay, shalay kii kale waa nacday miya? Kanaa maanta ka ordaysaa. Marka without you baanu la shaqaynaynaa, because adigaa issues haysta, annaga issues ma haysano. Dadkan yaryar iska masaakiinta meelaha bilig biligle niman baareerka intay ka wada daba tageen, wallaahi bilaahi tallaahi, ay ka wada hebla ma aragtay dadkaas waxaa shaqeeya qoladii intay soo fuushay meesha. Waryaara, war munaafaqadiina waa la bartay, war waa la bartay munaafaqadiina. Xasan oo adna qof dambeeto oo qolkan dab ku shidaayo dadka reer Qaatumo in la kala ceeriyo oo meeshaan bannaan laga dhigo oo qolalka qolka Qaatumoba loo soo diro oo xataa ku report garaynayo, dadkan ha inoo soo qabanin. Weliba block ugu dar, because dadka Qaatumo in la kala ceeriyo oo qol Qaatumo ka shida la waayo, intaasaa loo socdaa. Dadka reer Qaatumo ee dadka reer Qaatumo maagayana waxaan leenahay, ilmaadeerayaal, annagu idinka idinma jeedno, idin maagi mayno, sheekadiina naguma socoto, meesha u socotaan uma soconno, caydiina dooni mayno. Waxaa doontaan ku hadla, jidka aad ku soo dhacdaan baanuna idinku qoslaynaa insha Allah. Waana dhigay batariga iga dhacaya, hoosaa u degaaya.
Haa.
Xalay su-aal baan idin weydiinayaa. Waxaa la leeyahay xalay toole ciraa ciray taageereen, ciraa la taageeray. Yaa waayo qofka waxaa cira iyo waxaa keenay meesha? Yaa ka sheekeeyey waxaas? Maxaa laga taageerayaa odaygaas? Odaygan muxuu haystaa? Nabadda Isaaq laga doonaya maxay tahay?
Samsamay dadka haddaad daba fiiri abaay, we should ignore them. Waxa waa iska jambal dad lacag qaato masaakiin oo fadlan ku shubo oo abaay.
Jaadkaa iga dhacayee, raalligaada.
Dad waxaa ka sheekeynaysaa mental abuse lagu sameeyo, fadlan ku shuba oo maaragtay iska masaakiin oo dadkooda loo adeegsado, 30 sano maskaxiyan loo abusay. Gareed SSC Qaatumo ku soco abaay.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamaya dhammaantiin reer SSC Khaatumo iyo inta jecelba waan soo dhaweynayaa. Waxaanan hambalyeynayaa ciidamadayadii, nimadayadii reer qalisiyada ahaa ee maanta boodhka ka duuliyey meeshaan garanayo ee xabaalwadareedka dhigay. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, cadowgiin jaban. Intaa ka bacdi waxaan garan lahay dadkan maxay haytay aan shaqo kaleba lahayn, een macno kaleba samaynaynin, een qadiyad kaleba ka hadlaynin, ee inta qof halkaa isugu timaada ee SSC maxay haytay taageerta ee weyneysa ee barbar taagan, intaasun xagxaganaysa ee life kaleba haysanin. Waa saa Samsam sheegaysa, waan maqlaya, waan dhegaysanayay meel halkaas iyadoo laga madhaacinayo. Markaa kuwa dumar ahee la qaatay dee aan waxbaba odhan maayo. Raggase hoos joogay ee maxaan ku dhahdaye ragga caayayay ee inamada Khaatimo u dhimanayay ee u dagaalamayay xagxaganayay Inaadeer, annagu waxaanu idin leenahay keligii wax noqda. Intaa uu Kabta Ruush idin yidhin baanu leenahay, waar khayrkaa ha hoos fadhiisan, dhinac fadhiiso. Tooliimadanaad ka sheekaynaysaan dee Harti waa leeyahay, annagu Harti ma cayno. Dhegihiina fura, haddaad dhegihiinu meel kale u daloolaan idinka idiin taallaa. Annagu qabiil Harti la yidhahdana ma cayno, qabiil Majeerteen la yidhahdana ma cayno, laakiin waxaanu haysanaa wax alla wixii siyaasadayada kasoo horjeeda, ama Idoor ha noqdo ama Madaarada kale ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, anybody as maxay hatay SSC Khaatumo qadiyadeeda doonaya inuu hoos u riixo, kaasaanu anagu farta ku fiiqnaa, tooshna waanu ku ifinaa. Runta markaan maxay haytay aanu idiin sheegno, Puntland reerka la yidhaahdo ee Maxamuud Salebaan ee maanta iyagu keligood gacanta ku hayaa, qadiyadaada ma ogola, jiritaankaaga ma ogola, inaad wax noqoto iyo inaad barbar istaagto ma ogola. Malaha hadalku laba shub buu idinku dhacaaye. Kolley wedinkii wax duubayay waan arkaya, codad meela laga shidaye duubta. Inaadan kuma ogola ninkaasi. Haddaad tol tihiin, Ilaahay baa isku kiin tolo. Horaa loo yidhi tol waa tolane, kama boodi kartid abtirsiimada. Laakiin ninka kule anaa kule anaa kuu hadlaya, anigu waxaan anigu kaa dhigaad noqonaysaa. Annagu kaasaanu idinkala dagaalamayna. Haddaanu hablanahay horta waxa lanagu caayo, nalagu jiijiito, hablaha qaarkood guryahooda iyo maxay tahay nigisyadooda iyo gogoradooda loo jiijiitaa, wax kale maaha. Inaadeer khayrkaa dhinac fadhiiso. Inanka Majeerteen wuxuu doonayo doon, ka Hawiye wuxuu doonayo doon, kursiga maxay haytay uu higsanayo higso. Inaan maalin walba maqalno maxay haytay adna askari baad ahayd, anigaa miiska kuu tegaya, wuxuu inan yari anaa suudhka idiin xidhma, suudh baad xidhataan, suudhka anaa idiin xidhan oo idinku metelaya Harti haddaad tihiin, idinkuna askar baad tihiin, qoriga qaata oo maxay haytay difaaca. Marka annagu taasaanu idinkala dagaalamaynaa, wax kale idinma lihin. Wax kale haddii wax laydiin sheego, si kale wax laydinku sheego ma garanayno. Waxa idiin sheega hadduu hadalka iyagu aanu idin gelaynin, annagu wax kale idinkama rabno. Waxaan idin leenahay inaad inta lix iyo dhowr iyo soddonkii sannadood bilaa dowladda lahaa wax jira maad ahayn. Waxaad ahayd wuxuu yidhi ninkii Kabtan Ayuub, waa Dhulbaanta waa askari nin cadhaysan. Maalinba nin cadhaysan baa intuu kusoo dhexdhexo yidhahda tolaayay ka kaca, ka kaca, ka kaca, dabeetna way raacaan, dabeetna way ku madhaan. Hadda maxay haytay maanta waxaan arkayay inan lasoo dhigayo kooma ku jiro oo leeyahay dadkii kale ee dhaawacyada qabay waa la qaado, Etoobiya iyo Hindiya iyo Xamar baa loo qaaday oo kusoo dhaawacmay buuraha kooma ku jira. Isagana Garow waa lagaga tegay, aabihiina waa reer miyi. Inaad arka Khaatimo kusoo dhaawacmaa hadda caawan kasoo fadhiisanay, lacagtii maxay haytay wixii la qaadayay lagu qaadi lahaa lacagtoodii baan caawa soo shubnay. Ka Khaatimo ku dhintay ku dhaawacmow, kii ku dhintana wuxuu ku dhintay sharaf iyo magac, kii ku dhaawacmana dadkiisaa u taagan oo u gurmado oo maxay tahay meeshii dhakhtaryaalaba geynaya. Marka haddaad askari doonayso inaad adigu ku dhimato oo daba maxay tahay nin khayrkaa u shaqayso, dee cidi kaama qaban karto. Laakiin annaga aflagaadada iyo xagxagashada iyo cayda nadaa naga daa. Naagtan la yidhaahdo magacaan ma doonaya inaan sheege, naag baa jirta balaayo kale wada doonaysa nimanka Dhulbaanta inay isku jabaan oo islaayaan oo mar baranaysa waa la caayay, waxna laygu yidhi, kanaa laygu sameeyey, oo afar dib jira meel soo fadhiisinaysa. Inaadan haddii maxaa haytay dhiigga ragga Dhulbahantee ninku kugu jeclaanayo uu kugu soo noqonayo, dee ku soco. Haddii kale ragga ha isku dirin. Kabtan Ruush maxay tahay waxaadan u xagxaganin oo u jijiidin oo marba inay yaroo dib jiro ugu soo kaxaysan. Kabtan Ruush wuxuu fahamsan yahay halka uu socduu garanaya, meeshuu jooguu garanaya, meeshuu ka tegey buu garanaya. Annagaana xaal siinay, annagaana la raalli ahaw ama caaya ama ha caayina. Kabtan Ruush waxa weeyaan ragga horyaalka reer SSC Khaatumo ay ku dhaadato. Intaasaan ku odhanayaa. Naagtaas haddii lagu duubay iyo haddaad dhegeysanayso halkan fadhidaba aday ku taallaa. Mid kale oo doqon oo le riisho xalay nacaaya naga yidhi dhilooyin baa tihi. Inaad arkii ku lahaa hortaada ka lahaa naagaha Jaamac Siyaad waa dhilooyin hortaada ka lahaa, adaa lahaa kaalay waxaan kuu dubayaa, waxaan kuu samaynayaa lasaanyaan kugu afurinayaa, kaalay lasaanyada soo doono.
Nabadoon waa ninkii Majeerteen nabadoon.
Exactly. Marka hadday dhilo dhilo ka qiimo badan tahay oo maxay haytay dhilada ninka Majeerteen ku leeyahayna aad ugu dubaysid, maxay haytay ugu samaynaysid lasaanyo, ka Dhulbahantee intaad caydeen aad maxay haytay meel kusoo xeraysateene damcay inuu wax idin fahamsiiye idin qanciyo, waxa nin meel ka caday meel ka madoowe kaana caydiisa leedahay halkan ay igu duuban tahay waan soo daynayaa. Inaad dhilo waa dhilo, macno kale iyo magac kale toona ma leh. Haddaa adigu kale laba macno u kala taqaana, anagu dhilo dhilaanu naqaanaa. Horta naagaha intaasaan leeyahay meesha jooga in maxay haytay raggaana waxaan leeyahay naag doonaysa ninkeedu inuu jeclaado iyo isku kindilin, hawlo ka waaweyn ba idin yaalla. Rag baa maxay tay furimaha ku jira, siyaasaddaa timid, siyaasadda walaal ma leh.
Saaxiibna male. Nin waliba wuxuu rabaa inuu isagu kursiga fadhiisto, inta kalena u shaqayso. Puntland waxaan isku haysanaa ninka Deni la yidhaahdo ee caloosha weyn, odaygii xumaa ee kaliya ka horreeyey, ka iman doona. Kulligood Maxamuud Saleebaan waxay rabaan inaad addoon u noqoto, askari u noqoto, inanka iyagu inuu bilaa qiimo dhiiggiisu noqdo, inaanad iskuul helin, inaanad waxbarasho helin, inaanad waddo helin, inaanad magac helin, inaanad wasiir noqon, inaanad safiir noqon, inaanad madaxweyne noqon, inaanad prime minister noqon. Intaas qofka Garan
Talaal helin. Talaalka inaadan ku dar.
Yaa
Talaal inaadan helin ku dar.
Caruurtaadu inay cudur dhimato, hablahaagu maxay haytay miyiga ku foolanaya, ambalaas dhakhtarka loogu soo qaaday inaan la keenin, jidka isku go'do. Intaa ninka kula doonaya, anigu walaalnimadaadu qabto ma garanayo meesha u socotay, meesha ka timi toona. Walaala ma tiidin ninkaas, waxaa idinka dhexeeya tartan. Anagu xabad soo qaatoo laayana idinma lihin, dagaalamana idinma lihin. Siyaasaddu waa dagaal ka dhiigu ka dhacayo keed. Waxa maanta dhiiggaagu u qubtay ee idoor kugu soo duulay ee khasab kugu leeyahay anaa maxay haytay.
Middaa Leylo la dhahaa xataa way qabaan. Naagta Leylo la dhaho way qabaan, tan kale way qabaan, midaan kale Qadra la dhaho way dhaleen. Marka waa dad abaa xidid iyo meesha ku socda.
Inaadeer.
Annaga marka wiilasheena rabtaan inaad gumaysaan miyaa?
Nacimaay, dhaliinku waxba ma sheego.
Dhashaada maxaa naga galay? Wiilasheena ma gumoobeys, ma gumaynaysaan? No way.
Dhaliinka iyo qabniinka naa qadiyadeeda siisanaysa nin waa la helaa. Waxaa la yidhi, naag baa lagu yidhi walaalkeed iyo ninkeedii iyo inankaagi curad baa mid laba la dilayaa, mid la hadh. Walaalkeed bay la hadh. Waxay tiri kan hooyaday dib u dhalimaysa, ninna waan helayaa, wiilna waan dhalayaa. Marka maxay haytay ninku qabaa ama ilmaha dhashay inay adiga walaalka waxaad naag haddaad tahayna waxaad magac iyo sharaf ku leedahay. Marka walaalkaa magac iyo sharaf leeyahay baad sharaf leedahay ood magac leedahay. Annagaan joogin dhulkaananu joogin, qurbaanu joognaa. Haddana inuu calanka SSC Khaatumo babado, wiilka maxay haytay reer SSC inuu isu soo sharaxo madaxweyne, wiilka reer SSC inuu prime minister isu soo sharaxo, waddo inuu helo, dhakhtar inuu helo, caafimaad inuu helo, kala dambeyn inuu helo. Intaasaa ragga dhimanaya maantana u dhimanayaan, annaguna aan ku garab taaganahay oon hiil iyo hoo midnaba aananu kala hadhaynin. Intaa qofkii ka xunay maxay haytay caqligiisu siiyey ninow dena meel walba waa nimanku way joogaan. Adeer, anigu ma malaynaya adduunkan inaan nin la'aani ka dhacday. Taa niyadda geliya. Waxaa soo aan xusuusinayaa hartigaad sheegaysaan in adeer halkan aad taalo ragga nin kasta oo maanta dhintay, ilaa kuwii u dambeeyey ku dheh, ilaa kuwii horreeyey madaxa loo soo duubanayay ku dheh, ilaa kuwii Kalshaale ku dhintay, ilaa kuwii Taleex ku dhimanayay, intaba siyaasad xumo madaxa lagaaga taagnaa oo laabtana lagu garaacay lagulaa tol baynu nahay baa raggaagu ku madhay. Halkii haddaad doonaysa inaad ku noqoto godkii ku riddo dadkan, dadkan way tooseen, indhahaanu kala haynaa, ku noqon maayaan. Maalin dambe shaadh maxay haytay beena oo toliimaa loo soo xidhan maayo. SSC Khaatumo way jiraysaa. Ninka kasoo horjeedana maxay haytay waa sheegaynaa, ama caytama ama madhaaciya ama maxay haytay lasaanyo usoo kariya nimanka ama ragga isku diro. Maxaa tidhahdaan reer hebel oo reer hebel baa imaagay, kuwa lasoo diray naagu watowna caqligaa fitada kaaga jiraan kuleeyahay. Marka nin adeerkaa maxay haytay doqoni kuusoo kaxaysanayso isagoo idinkoo furin ku wada jira, in adeerkaa walaalkaabaa kaa xiga. Markaad kamajeerteen u hiilinayso, ka aad ka tegaysa Dhulbahante kaasaa kaa xiga. Taana maskaxda geliyaan idin leeyahay. Inaadeer ku socda, soo dhawaada. Hello, meel la seexda.
Waa mahadsan tahay. Xasan wuu seexda u malaynaa. Xasan waa naga haa ku socda. Yaa ku xiga? Dhex fadhi, dhex fadhiya, ku soc walaal.
Haa, war waa joogaa, waa joogaa, ma seexane, waad la joogaa.
War walaalo. Xasan qolkan marka aniga annagana lagu arko weerarka, bismillaahi raxmaan, dagaal hadday waa naga maqneed, waana lasoo weerar.
Fadhi baa
Dhex fadhiya, ku soco walaal.
Wallah haa, dhex fadhi casho waxaan u malaynayaa inuu afur maxaa ahayd Suxuur buu samaysanayaa laftigiisu.
Ka seexday isaga.
Oo dhex seexday.
Baarada muusan hadlin.
Amla waa ku salaamay.
Wax badan buu wax badan buu dhex fadhiyay, hadda wuu dhex
Nasteexa ku soco walaal.
Qaad macaan.
seexday. Haa, marka waxa weeye soo dhawaada, soo dhawaada, saas weeyaan, waa waxa weeyaan in wax walba laga hadlo.
Walaalayaalow ee ku socda Nasteexay Horumarka aan maanta haysano, ilmaadeerayaalow, Annaga waxaa u dagaalamayno waxa weeye haddii dadkeennii hore na soo hododeeyeen oo wiilasheennii inna maaragtay xabadaha la isaga dhigayay, dhulkeenniina maaragtay saas loogu qamaaray, in maanta dhallinyaradan dhulkan u kacday dhiigoodaan ilaalinaynaa.
Haa, sii daa.
Wiilka yaree Dhulbaantee maanta dhasha, kan 10 jirka ah, kan maanta 3da sano jiida noo taagan, qoraxda iyo qabowga iyo boorka iyo qiiqa noo taagan, kaasaanu dhiiggiisa ilaalinaynaa. Godkiina lagu rido 98kii in dibna loogu rido ma rabno. Oday xun iyo habar xun oo odayna dilaalaya kaasaa iska ilaalinaynaa.
Marka walaala, dowladdan shacabaa iskale. Dadka dhahaayo dowladda xaggay taala, maya, dowladda TikToka dhex taalaa, shacabaa iskale. Khatarta nagu soo socoto halkaana uga sheegayna. Hadda maalintii dhaweed odayaashii xumaa dhuudhuulaa 90 jirada ah, caadaqaatayaasha ahaa ee annaga weligoodba na dilaali jiray, haddii ma aan laga hortegi lahayn Walaalo,
Laga ogaaday. Naciima, media laga ogaaday.
Wiilasha yaryar haddayna ka miidiyaha laga sheegi lahayn, miyaa laga hortegi lahaa? 15 jiradiyaa ka hortegay iyo hooyooyinka yidhahda laa laa yaa caada qaate, laa yaa dilaal, ma garatay? Marka kuwa anaga godka nagu rida waa kuwaas. Aniga odayaal Dhulbahanta maba arki karo, waaba necbanahayba. Marka walaalayaal, dhiiggii shuhuudadeena ilaalinaynaa, ballantoodiyaa ilaalinaynaa. Waxay u dhinteenna waa calanka SSC Khaatumo. Haddaa aragto gruubkaana waxay faafinayaan waxa weeye lacag lagu soo siiyaa. Wiil waxaa ii sheegay Cali Saleebaana, wuxuu yiri Great Puntland lacaguu ku bixiyaa, yiri Deni miidiyaha Dhulbahantaha, Dhulbahanta kale soo adeegsadaa. SSC Khaatumo ma maqli karaan. Marka waa inaa idinka sharaf yeelataan, inaa nin qayrkiina hoos fariisanin, because kuwii hore waxay idiin jideeyeen kuwii hore waxay noo jideeyeen inaad nin qayrkiina hoos fadhiyaan.
Wax kalena waa